Xaaskaygii baan shardi kula galay iyadoon ogeyn haddii aan guursado inay furmayso. Marka waan guursaday, 2 sano kadib ayay ogaatay inaan guursaday. Marka garba ii dhigatay, anna gartii baan ku inkiray. Waxaan idhi heshiiskaas, gartii waan ku inkiray oo waxaan idhi heshiiskaas kulmaanan gelin. Marka xaalka suu noqon hayaa?
Haddaabaad qirsan tahay inaad haweeneydaada kula heshiisood ku tidhi haddii aan guursado waad iga furan tahay, haddabaad qirsan tahay, markaad guursato way kaa furmaysa. Ama si muuqato u guurso ama si qarsoodiiba u guurso. Waana waxa loo yaqaano culimada yidhaahdaan altalaaqu almucallaq. Furitaanka haddaad shay ku xidho, shaygaad ku xidhayna la helo, culimada jamaahiirtooda waxay qabaan furitaanku waa dhacayaa, markaaba way furmaysaa. Marka intaad shardi la gashay ood adigii shardigii jebisay ood guursatay oo haddana aada ka qarisay oo haddana aada iskala nooleed ee xaas ku ahay, oo haddana markay ogaatay aada ku inkirtay adigoo og inaad been sheegayso, waa qalad. Gabadhaas way kaa furantay. Hadday kaa furantayna waxay ahayd markaad la guursatay bay kaa furantay. Muddadaa wixii ka bilowdo joogitaankaad la joogtay iyo seexashadaad la seexanaysayna khalad bay ahayd, ciddadiina way ka baxday, soo maa? Haddiiba aada muddo wax qarsanaysa, sanad ama 2 sano, muddada hadday saddex caado heshay wayna furantay, ciddadiina way u dhammaatay. Keliya ita waxa weeye haddii aad dib isu guursanaysaanna wayna dalqadihii kaa dhammaaninna dib u dalabo, reerkeeda uga raadso hadday ku yeesho waay. Haddii aadan guursanayninna hal caado oo raximkeediiyo minkeeda lagu ogaanayo inuusan ilmo ku jirin, maadaama aada is aragteen, unbay tirsanaysaa, kadibna way guursanaysaa. Marka dumarka beenta ka daaya iyo ballanka baxa, xalaal dharaar baa la qashaa. Haddaad geesi tahayna bannaanka dhigo waxaaga haddaad.